Madaxweyne Farmaajo ahaa 2021-dii, maanta madaxweyne Farmaajo Etoobiya si kal iyo laaba lagu soo dhaweeyey.
Ma runta?
Haa, runtii.
Wax fiican uu aabba Farmaajo sameey, Kenyaanku wuu naga Aabo Farmaajo, aabo Farmaajo, aabo Farmaajo.
Si xun oo u buusay.
Walle ciyaal Xamarku waa wadaniyaal, madaxweynahooda taageersan yihiin. Bowa noolaada yaaqay, aaba Farmaajo, aaba.
Markuu Xasan Sheekh madaxweynaha dalka yahay ritaashay, maanta madaxweyne Xasan Sheekh degada wuxuu soo istaajiyey markabkii shidaalka qodi lahaa.
Waa guul weyn oo noo soo ita carruurtan ugu shekeyn doono. Dal xurey maxaa leedihiin? Dal xurey maxaa leedihiin? Ha noolaado! Dal xurey maxaa leedihiin? Ha noolaado! Dal xurey maxaa leedihiin? Ha noolaado!
War waxaan waa ka jiifan la'ahay.
Ha noolaado!
Fanaanka qaranka Soomaaliyeed ee Sharma Boy heestuu soo qaaday ma istutuud adaa nin caan oo TikToker eh.
Waa haystay.
Heesta la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh ma youtuber baa safaro badana?
Oo haystii madaxweynihii dalkii dhan lagu cay miyaan qaadi karaa?
Allah habiyuu, qabyaalad bay barteen. Xasan Sheekh qabiil baad ku taageeraysaa.
Oo shalay markaa leen aabba Farmaajo oo aan taageeraynay, maxaan ku taageeraynay?
Wadaniyaal baad eedeen.
Xasan Sheekh hadda maxaan ku taageeraynaa?
Qabiil iyo quran baad ku taageeraysaa.
Waa la isku fahmay. Badda meel walba loo galo waa dhanaan.
Kaabahaye.
Daboowe, qabiilisti baad noqotay.
Shalay markaan adeerkiis Farmaajo taageeray wadani baa ahaa, maantana Xasan Sheekh haddaa taageer ma qabiilistaan ahay? War ciyaal Xamarow, tanka warama.
Marqaanka hadduu isgaara al islaantaa socodkeeda iyo qaadkeeda jecliya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, quud awliya agyaal. Wareedhe, wareedhe, wux ma nagu filan yihiin? War wux ma nagu filan yihiin?
Waa nagu filan yihiin. Mooyahayga ma wataa mise kuu dalbaa?
Anugu adaylka ma qabe, mooyahayguma ag dheer. Waa kana, ku soo gur, waa iska tumee.
Waxaan ku weydiiyey, heesaha ma xifdisan tahay?
Heesaha lagu qayiraa?
Haa.
Hadduu qaadku soo dhaco, qayb baan adig ku siin lahaa. Si koryaha tumine. Hadduu qaadku soo dhaco, qayb baan adig ku siin lahaa. Taqsiintayda bidixna waa kuu bedele.
Hadduu qaadku soo dhaco, madaa qayb iga siinaya?
Qayb baan ku siinaya.
Keyga maalba cuntaa, adeer. Stiji.
Aye, waaye mid kale.
Haye.
Iyo sigar qaadbiido camiidan lahayn, iyo sigar qaadbiido camiidan lahayn, wada marqaamo dhafar kuwara, wada marqaamo dhafar kuwara.
Nac la shaydaan ku yar haddaa marqaama inta seta dhelmi igu dari kartaa.
Oon dheelo iswalaaqaa. Tan aan kugu dheel haddaan noqday. Haddeer ma kuu kacaa?
Hadhow waa ii dheelaysaaye, horta qaadkaa ku gaaro qayl alla shaydaan ku yaaray. Niyo markuu qaad ku gaaray daanyeer daanyeera u ekaatay, daanyeerna maada gaarin, bini aadana waa ka tagtay.
Acuudu billah, war waxaagu marqaan maahan, sarqaanna maahan, warqaanad mare ee heesta dheelba kuugu daraa.
Daanyeerkaaga iska ahowe ee noogu tuur dheeshi.
Lisaac waxaan raba ani liinta liida, waxaa jooga gabdha liimo shukulaato, weliba weliba nooc karata.
War dheesha ma ka hesha?
Daanyeer qaniisa u ekaatay ee iga soo fadhiisaniyo.
War magaada xishoohay.
Daanyeer qaniisa u ekaatay.
War ayaydaa qaniisi anagu dhehna naga tag.
Cuntadan dhina laga cuni maxaa waaye? Kashakashagi labadan beri aa soo bilaawtay miya? Lamadan beri kashakashagi aniga oo iga dhaaf ku dhahayo aa soo bilaawtay miya? Maxaa waaye mooskan gurmudka eh? Maxaa waaye? Maxaa loola jeedaa moos gurmud eh? Ya ii sheeg ma-aan.
Anaga ma kugu tashanayni inaa qado kugu darsan.
See iigu tashidi waayne? Adi guriga caawjamiyo aniga.
Qof shaqo jira oo haddaa qado u imaanaan dhihin qadadiis maxaa korka naga saar?
Maxaa qadaday korka waan iga fuulay? Ani markii imaado qadaday maa la ii daboolo? Ani shuqul maa ku leedihin? Sadkay maa ii dabooshin? Haddaaro markaa imaado ishiyaa cunaa haddaaro ani intaydi anaa xaq u leh, maa ii dabooshin? Waxaan hadda kistaan yar maxaa waaye? Ayadoo la cunaayo maa ugu imaaday? Maxaa waaye sidaan?
Iridda markaa soo gargaraacdiya ilmaha ku soo kiciya anib.
Haddii ilma adi hor u siise, hor u siiso, anina waxaa ogaanaysaa inaa macaanto kale oo idanaynaysa suubsanayo. Sidaa gadadaadina hadda un ma rabiyo ani un. Markii markasta adi wax u unaysid, adi aan iisoo dhigaysid, unaa ku dhahay, ani waa kaaga tagay.
Walaashaa markaa rikaato ku hayso jiray.
Isaga dharkan ii dhaq.
Waraayaro dhar ma dhaqi kari, ani madaxay xanuunaayo.
Ballankii maa kaaga baxa mise dharkan waa ii dhaqay?
Waayahay, keen.
Waraayare, maqlaysaa? Aniga haddaan bixi rabaa, caawa 9 saaca imaana, ma fahamti? Ilbaabkaas iga fur, hooyo aaban inay ogaadaan marabi, okay?
Aabbo, ani subax 12-ka iskuul aado, ilaa 9 saac ma soo jeedi kariye.
Ballankii maa ka baxa mise ilbaabkaas waa iga furay?
Haye, waayo, baxbo.
Yaray, dhegeyso. Or guri habreer aad, hooyaa meesha alaab u taal ana ii dirta, anna ma aadi karin, dhalinyara ila socoto. Or alaabta hooyo soo qadbax.
Aabbo, ma bixi kari, ani alaab ma dooni karo, howl badanaa gurigay taala. Mursal waa ujeedaa mahno.
Ballankii maa ka baxa mise alaabta soo doonay?
Waa doona.
Yaray, hooyo alaabta ma u keentay?
Mar hore.
Soo bax, soo diyaari, ballankaaga kusoo fulina maanta.
Abuurka miya? Salaamu calaykum, Abyan Beauty.
وعليكم السلام, kusoo dhawow Abyan Beauty.
Abaa, skin care oo baahanahay, sidoo kale wejiga la ii fiiriyo waa rabaa.
Diyaar waa abaay, soo dhawow.
We have analyzed from the machine that you have a dry skin. We have products for dry skin where we rectify the dry skin to become a normal skin where it doesn't have too much oil or too much dry, okay?
Abaay, wejigaaga qaleel waaye. Waxay kuu qortay saddexdan: waa face wash iyo kareemka wejiga qoyaan kuu sii lahaa iyo kareemka qoraxda.
Xaaladda wejigaaga iyo timahaaga hala ogaadee, hore u gaar Abyan Beauty. Waxaa xarunta ka howlgala dhakhtarad ku takhasustay hair care iyo skin care, iyadoo adeegsanayso mashiin casri ah. Xarunta Abyan waxaa sidoo kale ka shaqogala dhalinyaro aad ugu wanaagsan soo dhoweynta iyo qancinta macaamiisha. Waxaa Abyan Beauty ku dhammaystiran dhammaan daawooyinkii aa ka raadsan jirtay dalka dibaddiisa. Hore u gaar xarunta oo ku taalo Smart Mall Taleex, ama dukaanka uu nambarkiisa yahay A8. 25-ta December ilaa iyo 15-ka January waxaa jiro discount 40% ah. Wixii faahfaahina waxaa kala xiriiri kartaa lambarka 0612097676.